Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka hor inta aadan videoga u gudagelin, aan su-aal ku weydiiyo. Raggaan markaad aragto, sawir noocee ah ayaad ka haysataa maskaxdaada? Dad dadaal badan aanan gymka ku bixinin, sidoo kalena daroogada jirkooda ku dura, wax walboo ka muuqdana ay tahay aaryo, waxa ay isticmaalaanna keliya cirbad ay isduraan ay tahay, xataa si wanaagsan muuqda aanan u jimicsanin. Waa qalad fikirkaas, bal waxaan dhihi karaa waa ragga ugu adag ee marka ay timaado disciplineka iyo hal shay lagu celceliyo, consistencyga, sidoo kalena ka adkaanshaha nafta. Struggleka ama halganka nolosha qoba si buu u arkaa. Shan shay oo waxaa jirta raggan keliya ay samayn karaan, dadka kalena ku adag. Haddii aad tahay nin dhalinyaro ah, aadna ku anfacaysa, khaasatan haddii aad rabto in aad noloshaada horumar gaarto, physical ahaan iyo mental ahaan labadaba. Midda kale, aniga kama hadlayo steroidka iyo drugska ay isticmaalayaan, laakiin dhankooda wanaagsan ee aan uga dayan karno ayaan maanta ka hadlaynaa. Kow, meal prepka, cuntada diyaarinteeda, weliba asbuuc ka hor. Routine cunto diyaaris ah oo saxan walba loo fiirsanayo inta uu ka kooban yahay, carbohydrate-ka, proteinka, fatka, calorieska, haddana ugu yaraan sanado la wadayo. Raggan ugu imaaw waxay aaminsan yihiin in cuntada waxa ugu horeeya ee isbeddelka keeni kara tahay. Waxaad arkaysaa mararka qaar saacado ayaga oo jikada ku qaadanaya. Raggan ma cunaan wixii ka hor yimaado, sida aniga iyo adiga oo kale. Waxaad arkaysaa marka ay joogaan goobaha shaqada, gymamka, mar walbo waxay xambaarsan yihiin boorsooyin waaweyn oo cuntadooda ay ku jirto. Meal prep, diyaarinta cuntada, keliya ma save garaynayso waqti, bal in aad wax qaldan cunto ayay kaa celinaysaa, li'annahu mar walbo waxaad gaarigaaga ama fridgeka halka aad ka shaqayso kuugu jirto cuntadii aad cuni lahayd. Qodobka labaad waa strict sleep schedule. Qofka marka uu aaminsan yahay in kobaca murqihiisa iyo isbeddelka jirkiisa hurdada tahay waxa ka qayb qaata, way adag tahay inuu taleefon iyo maalayacni ku dhafro. Waana sababta ay u prioritize gareeyaan ama ahmiyad gooni ah u siiyaan, yacni in ay hurdadooda ku dadaalaan. Waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay waqti u go'an seexdaan. Hurdadoodana waxay ku aadan tahay 9 ilaa 8 saacadood, waayo waxaa isku xiran performancegooda iyo hurdada. Saddex, progressive overload. Ereygan wax badan ayaad iga maqashaa, waadna iga maqli doontaa waqtiyada soo socda. Bodybuilderada maahan kuwa maalin walba badbedela routinekooda exercisada dabcan, waana sababta dhalinyaro badan isbedelka ugu adag yahay. Maalin walbo inaad exercise cusub samayso ama wixii aad YouTube aad ka soo aragto aad gymka keento, danta aad leedahay uguma hogaaminayso. Isku day in aa hal mar samaysato jadwal kuu shaqayn kara ugu yaraan 3 bilood, xiisahana aad meel iska dhigto. Sidoo kale isbeddelkaaga tracking ku sameey, la soco, xisaabi, qor miisaanka aad isticmaalayso. Maanta in aad samayso wax weyn maahan, teelkaaga ayaad ku save garaysan kartaa. Midda kale, mar walbo oo aad aragto qof program cusub ka hadlayo aad kiisa qaadataa, waa waxa kugu wacan inaad isbeddel samayn kari weydo. Afar, cabidda biyaha. Waxaa laga yaabaa in maalin dhan ay kuu dhammaato adigoo aadan biyo cabin. Raggan biyaha ay cabaan maalinkii xitaa way qoraan oo way xisaabiyaan. In biyaha aad cabayso aad la socotaa keliya ma caawiso shaqada jirkaaga gudihiisa ka socota, bal maqaarkaaga iyo caafimaadkiisa ayay ka qayb qaadataa. Murqaha ayaa shaqadooda si wacan u qabsada marka ay biyo ku filan helaan, sidoo kalena dheefshiidkaaga si wanaagsan ayuu u shaqeynaya. Kama dambeyn marka, mind muscle connectionka waxa ay dhahaan, ereygan laga yaabo inuu kugu cusub yahay. Markaad exerciseka samaynayso, waxaa jira muruq aad targetka saarto, sida aan dhahno muruqa xabadka. In maskaxdaada aad u soo celiso muruqaas aad culayska saarayso wax badan ayay ka bedeshaa isbedelka muruqaas ku dhacaya. Inta badan anaga waxaan u exercise gareynaa yaa birta meesheeda nooga celsha. Maya, xanuunka aad dareemayso, muruqa kala baxaya, waa inaad si maskixiyan aad ula socotaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha natiijada kugu hogaamin kara. Waa qodobo as-aas u ah qof walba oo raba inuu bodybuilding industryga wax ka keeno. Waa walaalka Coach Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.